Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maanta maxay nii haysaa? Maanta waxaan nii hayaa waxaa weeye advice. 60 sano ma gaartay? 60 sano haddaa gaartid, cuntada kuu fiican iyo cuntada kuu xun iyo waxa inaa cuntid kuu fiican, saa u socotid oo lugahaada oogu socotid. Waxaa waaye 60 sano haddaa gaarto, waxaa weeye inaa borotiinka badan iska yaraysid waaye. Borotiinka badan iska yareey, ma kuu fiicno. Hilibka cas at least wiiga hal mar cun. Hilibka baruurta laha cunin, ma kuu fiicno. Digaaga shafkiisa cun oo aan baruur lahayn. Digaaga xataa baruuru haysta, shafka oo baruur lahaynaa cunaysaa. Kalluunka waa cunaysaa, isaga hadal kama jiro, isaga waa fiican yahay kalluunka. Laakiin everyday ha cunin, ma kuu fiicno inaa maalin kasta cuntid brotiin, waayo borotiinka hadduu jirkaada ku bato adigoo 60 sano jirtid, waxaa lose garaynaysaa socodkaagii, waxaad lose garaynaysaa socodkaagii, murqahaagii ayaa lose garaynaysaa. Ma socon karaysid, murqa xanuunaa kugu dhacaayo, tallaabada ma qaadi karaysid, khatar waayo, iska ilaali. Okay, waxaa weeye spinachka iyo kale-ka waxaa cuntaa ayaga naftirkooda ma xuma ayaga, laakiin haddana ma kuu fiicno inaa maalin kasta cuntid. Wiigii inaa hal mar cuntid ama after 3 days inaa cuntid isku day, ama after 4 days inaa cuntid isku day. Afar afar wiigi afar, maalinta shanaad camal ama maalinta afraad, afar jeer, afar jeer ha cunin. After kadib, 4 maalmood kadib, 3 maalmood kadib cun. Ma xuma, waa xun yihiin mani dhahaayo, way fiican yihiin, laakiin ha iska badinin. Hilibkana ha iska badinin, digaagana ha iska badinin naftirkiisa, laakiin shafka waa cuni kartaa wiigi hal mar. Hilibka cas waa cuni kartaa wiigi hal mar wanas an. Waxaa kale oo maxaan ku iraahdaa kuu fiican? Waxa kuu fiican waa digiraha, special saddex digir, afar, sorry, afar, saddex digir. Waxaa weeye digirta soya beanska la dhaho ee Japan, digirta madow ee Latin America iyo digirta yellowga ah ee daalka la dhaho ee India. Saddexdaas digirood iyo chickpeaska, xumuska laga sameeyo oo Carabta ay aada u cunaan, way fiican tahay iyadana. Waxaa loo yaqaanaa Soomaalida shumburo. Wejigay Soomaalida marsataa ma cunaan, laakiin hadda way barteen, waa la cunaa. Ani xataa hadda waa cunaa. 30 milligram ha ka badsanin. I think it's 30 milligram sacab mugis, I think sacab mugis waaye. Marka maalin kasta suugadaada aad dalacanaysid, sacab mugis oo digirtaas ah ku darso. Digirta xataa waaweyn oo gudguduudan waa fiicanta iyada. Special digiraha runtii waa la ammaanay, waa fiican yihiin, waayo waxaa ku jira fiber.
Waxaa ka helaysaa mineral, protein waa ku jiraa, laakiin protein fiican ah oo, maxaan ku irahdaa, positive ah. Antioxidant ayuu leeyahay, antioxidant. Bariiska madow waa fiican yahay asagana. Soomaali haddaan nahay, bariiska madowga waa necbanahay, cali uraaye, cali shiiraaye. Bariis maxaa la dhahaa oo kale, gobolada qaar bariis jay ah. Bariiska cad aan jecelnahay. Bariiska cadna caafimaadkeena ma u fiicno, qof weyn iyo qof yarba. Bariiska cad caafimaadkeena ma u fiicno, waayo bariiskan madow caloosha u fiican yahay, musqushaad tegaysaa, fiber uu leeyahay. Problem oo dhanna bini-aadanka waa caloosha. Calooshaada hadday fadhiisato oo aad qashin saarmi weyso, wax kasta way kuugu fadhiisanayaan. Dufankiyaa kugu fadhiisanayo, sonkortii soo raaci lahaydaa kugu fadhiisanayso, maxaa la dhahaa, isheeg, wax kasta oo soo raaci lahaa, bakteriyadii soo raaci lahayd saxaradaasaa kugu fadhiisanayso. Wax kasta hadday kugu fadhiistaan, taasa problem ayaa kuu imaanaya, khatarteeda leed. Marka digiraha suugada ku dhex darso, bariiska ku dhex karso, waxaa waay waa la dalacan karaa. Marka waxaa weeye oo kale, dheregta badan iska dhaafa. In aa calooshaada ee weynaato oo sidii xayawaankii aa u dheragto right ma aha, wax sax a ma aha. Calooshaada waa in wax yar oo kugu filan oo baahida kaa bixinaya ama baahida ku baahi tiraaya aa cuntid. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa noo sheegay, aad ha u dharginuu ku dhahay. Wuxuu ku dhahay saddex caloosha u qaybi. Siirada nebigan ka aqriya ani. Saddex caloosha u qaybi: qayb neefsashada u dhaaf, qayb biyaha u dhaaf. Si aad ha u dhargin wa wax kugu filan oo baahida bes kaa bi'inayo cun. Markaas kuguma badanayaan waxyaabahan tirada badan, subaga, cusbada, sonkorta ma kugu badanayaan. Tan kale waa inaa socotaa, exercise haddaa samayn karin oo 60 waa qof yar runti. 100 jir iyo boqol iyo something soconaya arkaysaa dadkan, dadka qaar. Yes, dadka caafimaadkooda ka fikiraan. Waxaa waaye 40 markaa gaartid waa inaa bilowdaa inaa lifekaaga bedeshid. Waa laguu sheegaa, dhakhaatiirta way kuu sheegaya, you have to change your own life. And waa inaa bilowdaa inaa sonkorta iska dhaaftid. Sonkorna waa cudur adduunka. Sonkor wax ka xun ma laha. Inaa cayshid wax ka xun ma laha oo buuratid. Buurnida iyo dhimashada waxba misu jiraan. Waa dhimanaya qofka hadduu buurto oo weightkiisa uu zaa'id noqdo, maalin kasta uu weight ku koro, waxaa usii dhowaanaysaa godka, sida dhakhaatiirta noo sheegeen. Marka ilaali weightkaaga, cunto yar cun, soco, cunto healthy ah cun. Ukunta protein laga helaa, laakiin iyada naftirkeeda waa niiga ilaabay. Ha cunina maalin kasta inaa cuntid maa. Haddaa 60 gaartid, ha cunin maalin kasta, waayo protein aad u tiro badanay leedahay. Haddaa cunaysid saddexdii beri hal mar ama afartii beri hal mar cun, way kuu fiicanta, jirkaagu way u fiican tahay. Waa healthy marka ay tahay waaye organic, midda ukunta realiga ah markay tahay waa. Marka waxaa weeye in la is ilaaliyo. Exercise haddaa samayn kartid oo 60 gaartay, is okay. Haddaa exercise samayn karin, soco, soco. Socodka qof kasta wuu u fiican yahay.
Qof kasta socodka uu u fiican yahay. Iban socodka calooshuu yareeyaa. Caloosha hadday ku weynaato, waa og tahay inay sonkor kugu dhacayso. More calooshaada ay weynaato, more ay sonkorta aada u dhowdahay inay kugu dhacdo. More ay calooshaada yar tahay oo baruurtaada yar tahay, more ay sonkorta kugu soo degdegaynin. 60 haddaa gaartidna, sonkorta jooji, stop. Sonkor oo dhan waa inaa joojisaa. Haddii 40 aa gaartayna, waa inaa sonkorta laftirkeeda adiga yaraysaa ama joojisaa. Waxaaba kuu better ku ah inaad joojisid, aa kuu fiican. Waanii salaamayaa. Waxaanii leeyahay share, comment, subscribe, thumb up, please, my people. Bye.